Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya waxba kama jiraan ka soo qaaday doorashadii shalay Kismaayo ka dhacday ee dib loogu doortay Axmed Madoobe. Golaha wasiirada Soomaaliya oo ka dalbaday gariiqaanka guud inuu dacwad kan ah doorashadii ka dhacday Kismaayo geeyey maxkamadda sare. Qaar ka mid ah waddooyinka soo gala Taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho oo saaki xiran. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dhowaan dib u furmi doono wadahadaladii u dhexeeya Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Haween Etoobiyaan ah oo la ogaaday in lagu kala iibsado magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Maamulka gobolka Shabeellada Hoosena waxay war ka soo saareen wiil dhalinyaro ah oo lagu gowracay gobolkaasi. Iyo Israa'iil iyo Xisbullah oo qarka u saaran gaarista heshiis xabajoojin oo markaasi labada dhinac dhexmara.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 26-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2024. Qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran waxaa la diyaarax Cabdisalaan Xaaji Axmed.
Mahadsanid Cabdinaasir. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa waxaa kama jiraan ka soo qaaday doorashadii shalay ka dhacday magaalada Kismaayo ee dib loogu doortay Axmed Madoobe. Dhanka kale, golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa iyaguna garyaqaanka guud ee dalka ka dalbaday inuu dacwad ka dhan ah doorashadii ka dhacday Kismaayo geeyo maxkamadda sare ee dalka. Warkan waxaa faahfaahinaya warsoo saaraheena subax Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo xalay shir aan caadi ahayn ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa go-aano ka soo saaray doorashooyinkii shalay ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee dib loogu doortay markii saddexaad madaxweyne Axmed Madoobe. Golaha ayaa isku raacay in gebi ahaanba doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo ay baalmarsan yihiin hanaankii doorasho ee lagu heshiiyey ee shirkii golaha watashi qaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraarka kasoo baxay ayaana lagu sheegay inay yihiin dhammaan kuwa sharci darro ah doorashooyinka dib loogu doortay Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ka hortimid hanaanka loo soo xulay xildhibaanada Jubbaland iyo doorashada hogaanka baarlamaanka Jubbaland, waxayna dhammaanba tallaabooyinkaas ay ku tilmaantay kuwa baalmarsan sharciga iyo dastuurka dalka, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu yeeshay kulan aan caadi ahayn oo deg dega oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre. Kulankan golaha wasiiradu waxa ay ka soo saareen qaraar golo wasiire oo ku saabsan Jubbaland. Qodobka koowaad, sharciyad la-aanta xubnaha xulan iyo hogaamiyihii hore ee Jubbaland. 1, golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxay go'aamiyeen in xubnaha xulan ee golaha wakiilada iyo isdoorashada hogaamiyihii hore ee Jubbaland ay labaduba yihiin kuwo sharci darro ah oo aan waafaqsanayn qodobka 55aad iyo qodobka 56aad ee sharci lambar 24 ee soo baxay 31-kii Maarso 2024, kuna saabsan wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka, islamarkaasina aan waafaqsanayn xeerka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha, xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed iyo xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. 2, golaha wasiiradu waxay go'aamiyeen in dhammaan tallaabooyinka hoos ku xusan oo loo maray doorashada sharci darrada ah ee dowlad goboleedka Jubbaland aysan waafaqsanayn sharci lambar 24 ee soo baxay 31-dii Maarso 2024, kuna saabsan wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ba, magacaabista guddiga sharci darrada ah ee doorashooyinka ee uu soo xushay hogaamiyihii hore ee Jubbaland. Ta, hanaanka uu hogaamiyihii hore ku soo xushay xubnaha isagoo adeegsanaya isla guddigaasi sharci darrada ah ee doorasho oo uu isagu soo xushay.
Dhinaca kale, golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa ka dalbaday gariiqaanka guud ee xukuumadda Soomaaliya in dacwad kalan ah doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo uu horgeeyo maxkamadda sare ee dalka si arrinkaas tallaabo sharci ah ugu qaado, sida uu mar kale warbaahintu sheegay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale.
Goluhu haddaba waxa uu farayaa gariiqaanka guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya in uu si deg deg ah uga howlgalo horgeynta maxkamadda sare ee dalka dacwad lid ku ah dhammaan tallaabooyinka aan waafaqsanayn xeerarka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee uu ku kacay hogaamiyihii hore ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam. Qodobka labaad, dhaqangalka qaraarkan golaha wasiirada. Qaraarkani waxa uu dhaqan galay oo ay si buuxda u ansixiyeen dhammaan golaha wasiirada, islamarkaana uu saxiixay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xamse Cabdi.
Kulankan aan caadigaen ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya kadib markii shalay magaalada Kismaayo ee ka dhacday doorasho ay golaha wakiilada Jubbaland ay markii saddexaad ugu doorteen Axmed Madoobe, isagoona Axmed Madoobe uu durbadiiba weerar afka ah ku qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuna eedeeyey inay qallaaso siyaasadeed ay ka abuureyso deegaanada maamulkaasi Jubbaland.
Waxaa saakay gebi ahaanba xiran wadooyinka soo gala Taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Gaadiidka dadweynaha iyo shacabka lugeynaya ayaa loo diiday adeegsiga wadooyinka soo galaya taalada, waxaana halkaasi lagu qabanqaabinayaa dibadbax ballaaran oo lagu taageerayo doorashooyinka dadweynaha ee qof iyo codka ah. Maamulka gobolka Banaadir ayaa goordhow halkaasi isugu geynaya boqolaal shacab ah oo laga keenayo degmooyinka gobolka Banaadir. Arday fara badan ayaa waxaa la arkaya oo laga celinayo maridda ama adeegsiga wadooyinka soo gelaya Taalada Daljirka Daahsoon, kuwa oo iyaga oo basas saaran ama maalaya cagahooda ay booliisku ku wargeliyeen in ay dib u laabtaan ayna isticmaalaan wadooyinka kale. Markana haddaynu eegno, haween Itoobiyaan ah ayaa la ogaaday in lagu kala iibsado magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Daahir Abshir Xasan.
Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa lasoo warinayaa in maalmihii dambe magaaladaasi ay kusoo badanayeen gabdho Itoobiyana, kuwaasoo laga soo tahriibiyey dalka Itoobiya. Gabdhahan ayaa waxaa la sheegay in magaalada ay kusoo daabulayaan dalaalin ku sugan gudaha magaalada Cadaado, sida uu Raadiyo Kulmiye u sheegay Sheekh Bashiir Ibraahim Ugaas oo ka mid ah culummada magaalada Cadaado. Sheekha ayaa sheegay in ay samayn doonaan wacyigelin badan oo ku aadan arrintaani.
Gabdho dhinacan Etoobiya ka yimaada oo Tigre iyo Amxaaro iyo Oromo iyo waxa isugu daran. Barnaamijkaasi aad uu magaalada ugu wen yahay, khaas ahaan gobolada dhexe si fiican ugu joogaan, khaas ahaan magaaladan Cadaado iyo daafeeda. Anigu horta qasab waxa la yidhaha inay jirto ma umalaynaayo. Intooda badan ayaga yimaada, dadka ganacsada oo keena oo ayaga la soo heshiiya oo lacag kasoo muxuu ayagana lacag siiyaa keena oo dalaaliina oo rag leh oo dumar leh, dadkaasaa waddanka soo geliya, dadkaasaa dadka kasii gada, rag iyo dumar intabana waa leeyihiin. Waa dadka gobolada dhexe degan ee Soomaalida ah waxaasaa laga gadaya. Maya, waa la guursanayaa. $200 qofaa loo geynaya, $200 keena leeyahay gabadhaana lagu haya, ama gabar haata ama garoob ha ahaatee, ama $300 keena laleeyahay. Markay dhowr habeen joogto na waxay u badan tahay inayba kasii tagtaba. Dadku dad sidooda intooda badan muslim ah ma ahan. Marka markay dhowr habeen qofku haysto, waxaa laga yaabaa inuu asagoo berri goobay la arko, meel iga aada ma aqaan, raadkeedna ulisan aqoon, meelay ka timid ma yaqaan, ayadoo socdaa loo keenay. Wixii xoogaagiisii isagana waa laga qaatay, isagana meel dambe u goobo male. Hadday uur leedahay waa kasii daran tahay, ilmihiisii meel u goobo male. Niyahow, waa maasanta weriye. Dad horta kuwa ilma dhalay waa ay jiraan, laakiin sida la soo warinayo oo aniga barnaamijka markaan ka hadlay intii ka dambeeyday xog badanaa laiga soo siinayay. Waxaa jira kuwa inta dhalay cunugii markay si inta cunugii markay dhaleen laga reebtay, ayaguna magaalada galay, laakiin qoys degan oo ilmihii u joogaan oo ayadiina ay hooyo u too meel degan ma badna. Raggii qaar kuwii uurka yeeshay inta badan waxaa la sheegaa in ay lugta ka xiran yihiin oo ama guryaha lagu xiro lagu waardiyeeyo, amaba intay lug ka xiraan meel ku xiraan ilaa cunugaas ay dhashaan aysan sii dayn. Markay cunuga dhashay intii ka horeydan ay meeshaas ku xiraato, cunuga markay dhashaan cunuga lagala hara, ayadan xariga laga baxo. Wararkaas waa si fiican uu jira, waa si fiican una soo gaargaaraya. Qaarna cudurkaa laga hela, qaarna waa laga weynayaa, laakiin waxay u badan tahay kuwa aan baarin oo iska guursanaya. Dadka miyiga jooga oo ugu sii halis badan oo aan baaritaan iyo waxaas midna aan war ka hayn, baadiyaha loogu geeyo, kuwaas maysa baarin u badan tahay. Kuwa magaalada jooga laga yaaba in qaar iska baarbaaraan.
Tani markii dagaalada ay ka qarxeen dalka Itoobiya, waxaa dalka Soomaaliya kusoo badanayay dadka firxadka ee iyagu ka soo qulqulaya dalka Itoobiya, kuwaasoo markaasi yimid qaar ka mid a gobolada dalka.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inuu dhowaan dib u furmi doono wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo maamulka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa oo ka hadlayay shirka sanadlaha ah ee macadka Heritage ee dalka Jabuuti ka qabsoomaya ayaa marka hore bogaadiyey doorashadii dadweyne ee ka dhacday Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay in isbeddelka ka dhacay Somaliland uu muhiim u yahay xaaladda Geeska Afrika, isagoo tilmaamay in madaxda cusub ee Somaliland ay ka rajeynayaan wax weyn. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inuu sii socdo wadahadalladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland.
Waxaa runtii horumarro waaweyn ayaa dhacay, challenges badanna waa jira oo gobolka ka jira. Ayadoo challengegaas jirto ayaa loo dhaqaaqay dhanka wanaagga. Soomaalidu rijamaday degan tahay. Waxaana rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo walaalaheen Somaliland. Waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo yacnii guusha weyn ee dhacday iyo horumarka ay ku tallaabsadeen, oo aan rajaynayno dawo inay u noqoto dhibaato weyn oo soo socotay ama dhibaato weyn oo dhexda loo fadhiyey inay dawo u noqoto ayaan rajaynaynaa isbeddelka ka dhacay halkan. Waxaanan runtii Xaaji Muuse u rajaynayaa oday Soomaaliyeed, wax weyn oo la islahaa way dhici doonaan maysan dhicin. Doorasho ayuu qabtay, duruufo badan ayadoo ku xeeran yihiin, qaylo badan ka daba yeerayso, waana runtii waa laga guulaystay oo raggii ay aadka isku hayeen baa ka guulaystay. Isla markaasi dib umuusan noqon, waa uu aqbalay natiijadii waana hambaliyeeyey. Iyadaasaa Xaaji Muuse lagu sacbinayaayoo lagu bogaadinayaa. Ragga odayaashaa hadda yimid runtii wax weyn, rajo badan baa lagu xiraya, wax weyn baa dushooda saaran oo ummadda Soomaaliyeed iyo rijanka Geeska Afrika oo dhan uu ka rajaynayaa inay boogihii iyo wixii jiray iyo wixii laysku soo gudbayay inay xalliyaan, in mushkiladda gudaha la xalliyo. In sanadkii hore Disembar halkan baan u fadhinay wadahadal uu martideeda iyo gogosheeda dhigay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Qodobo waaweyn baa runtii laysku waafaqay, laakiin nasiib darro maalmo kadib meesha ay wixii ka baxeen iyo waxay rijankoo dhan siyaasaddiisii iyo jihadii uu socdoo dhan beddelay ayaa dhacay, oo raggii wadahadalka halkan aan kula galnay ay sameeyeen. Waxaan rajaynaynaa oo dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in wadahadalkii meeshii uu ka sii socdo oo lagu heshiiyo dalkan iyo dadkiisaba waxdani ugu jirto, wax ka weyn midnimo iyo wadajirna ma jiraan.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo hadal ka jeedinayay shirka macadka Heritage oo ka qabsoomaya dalka Jabuuti, wuxuuna kaga hadlayay arrimaha Somaliland, si gaara wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Markana maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa war ka soo saaray wiil dhallinyaro ah oo dhowaan lagu gowracay gobolkaasi. Maalmo ka hor dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa qoryoolaya inta u dhexeysa Buulomareer waxa ay ku dileen mid ka mid a dhallinyarada deegaanka, sida ay sheegeen xilligaasi dadka deegaanka. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa u xaqiijiyey in wiilka dhallinyarada ah ay dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoo markii hore gacanta ku dhigay kadibna gowracay, sida uu sheegay. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in dilka Al-Shabaab uu qasadkiisu u ahaa in dhallinyarada ay ku cabsigeliyaan si aysan u taageerin dowladda iyo maamulka gobolka.
Midaasi waxay ka mid ahayd horta falalka guraacan oo nabadiidka ay mar walbaba shacabka Soomaaliyeed ay la beegsadaan. Wiilkaasina wuxuu ahaa wiil dhalinyara oo shacaba oo maxaa la lahaa deegaanada dadka dhalinyarada ugu firfircoonna ka mid ah ayuu ahaa, laakiin ayaga waxaaba dhibaysa oo dhibaato ku haysa mar walbaba in dhalinyaradu ay ganacsi samaystaan amase dhaqdhaqaaq maxaa ay sameeyaan. Midaas ayaa dhibaysa. Marka wiilkaani waa mid ka mid a dhalinyaradaas ayuu ahaa firfircoon oo ganacsiga iyo maxaa la lahaa gaadiidkan mootooyinka ku shaqaysta ayuu ahaa. Marka midii ayaa dhibtay, tii ayay darteedana u dileen, ay u gowraceen. Marka waxa ay doonayaanba inay wiilasha dhalinyarada ee dalka usoo baxay oo ayaga dhankooda aanan aadin oo nadiifka in ay hadday waxay leeyihiin laba qodob ay usoo jeedeen inay ayaga ku biiraan amase isaga tagaan dadka dalka ay ka Qixiyaan midaas isku dayayeen, balse waa uu ka diiday. Kadibna dhibaatadan ay marsiiyeen. Gowracidda ay gowracayeenna waxay doonayaan in dhalinyarada kale ay ku cabsigeliyaan, balse midaasi ma ay dhici doonto insha Allah. Dhalinyaradan waxaan ku boorinaynaa inay deegaanadooda ay difaacdaan, iskana difaacaan nabadiidka, ayna ayaga isku mashquulin. Dad walaalaha waaye, dad badasho waaye. Qof muslina inuu qof kalo muslima oo walaalkiisa uu dilana lama ogola. Sida nimankani nabadiidka ay sameynayaanna diin iyo ahelnimo iyo soomaalinimo intaba kuma ay jirto. Marka midaan qabiilka iyo waxyaabahaas inay ka fogaadaan dhalinyarada.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii dagaalamayaasha Al-Shabaab la sheegay inay dileen mid ka mid a dhalinyarada deegaanka, waxaana deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose gacanta ku haya xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa oo si weyn kaga arrimiya qaybo badan oo ka mid ah deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dilka wiilka ayaa se noqday mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu argagaxa badnaa ee ka dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa Raadiyaha Kulmiye. Markana akhbaraadka dibadda. Israa'iil iyo Lubnaan ayaa u muuqda inay ku dhow yihiin heshiis xabad joojin ah, iyagoo golaha wasiirada Israa'iil lagu wado in ay maanta oo Talaado ah ay kulmaan si ay uga doodaan, sida ay sheegeen saraakiisha Israa'iil iyo Mareykanka, heshiiska xabad joojinta ah. Xabad joojin 60 maalmood ah ayaa lasoo jeedinayaa in lagu soo afjaro dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo dagaalamayaasha Xisbullah ee ay taageerto Iiraan ee ka dagaalama koonfurta dalka Lubnaan iyo bartamaha dalkaasi. Waxaa la sheegay inay ku jirto kabixitaanka ciidamada Israa'iil ee koonfurta Lubnaan iyo soo afjaridda joogitaanka ururka Xisbullah ee aaggaasi. Waxaan rumaysannahay inaana gaarnay heerkan aan ku dhownahay, ayuu yidhi afhayeenka golaha ammaanka ee qaranka Mareykanka John Kerry, laakiin waxa uu intaasi ku daray weli ma joogno halkii loo baahnaa. Guud ahaana dhegeystayaal, waxaa intaasi inooga dhan warkii subax oo aad ka dhegeysaneyseen KNN. Fi amaanillah.